Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxda laamaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay si rasmiya u soo gebagabeeyeen tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay kooxa ka socday dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ah madaxda gobolka iyo kuwa wasaaradda ciyaaraha. Waxaana ugu horrayntii gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Sitiin, gudoomiye ku-xigeenka wasaaraddaas iyo madax kale oo ka socotay wasaaradda oo hadalka iska daba qaatay tartankan iyo ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiinna tilmaamaya ay hoosta ka xariiqeen.
Maanta waxaan soo afmeeraynaa oo soo gebagabeynaynaa tartankii u socday dugsiyada sare, 12 dugsi oo gobolka oo dhana. Inta kale Boormay ahaayeen, dugsiga sare Boon iyo Qulujeed. Muhiimadduna waxaa ahayd loo qabtay tartankan in la dhiirigeliyo. Ma kala maarmaan waxbarashada iyo dhiirigelintu. Marka haddii waxbarasho aanu wadno, dhinacna waxay kasoo gelaysaa dhiirigelintii ardayda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in tartankan iyo tartamadii kalaba aan qaban doono.
Kolley annaga xaggayga wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga diyaara inaannu xagga isboortiga iyo dugsiyada aan xoojinno, maadaama isboortiga ama physical educationka uu ka mid yahay qayb waxbarashada ka mid leeyahay. Marka haddeed waxaan rabnaa inaannu dugsiyada sare markaan ka baxnana kuwa dhexe, hadduu Ilaahayna gaadhsiiye, inaynu mar u qabanno.
Maanta markaan waxaan leeyahay kii badiyaaba waa bahdeen. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ugu tala galashay koobkan inay ardaydu isbarato oo dugsiyada halkii ay qoqobnaan lahayeen ay isbartaan.
Ciyaaruhu waxay ku jiraan qaybta waxbarashada ka qayb ka mid yihiin, waa physical education, waxay ka mid yihiin ciyaarahu maskaxday dhisayaan, jirkay dhisayaan. Waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in lagu dhiirigeliyo.
Maamulayaasha dugsiyada sare ee Alnuur iyo Aadan Isaaq oo iyagu tartankan kama dambaystiisa isugu soo hadhay, iyagoona ka dareen celiyey ciyaarta bilowgeedii, ayaa waxay yidhaaheen:
Waxbarashada kolley muhiim bay u tahay isboortigu, waan garananaa. Maskaxda ciyaalka ayay wax badan kobcinaysaa. Ujeeddaduna sida la sheegay ma aha in la kala badiyo, waa in la tartamo oo ciyaalku jidhkoogu dhismo, la isbarto, saaxiibtinimo meesha laga kasbado.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa inay sannadaha dambena ay ka sii fiicnaan doonto. Waanan u hambalyaynaynaa tiimamkii hore, dhammaan dugsiyadii ka soo qayb galay iyo kuwa markaasi maanta finalka jooga.
Maamulayaasha dugsiyadii ka qayb qaatay tartankan iyaguna wasaaradda ku bogaadinaya qabsoomidda tartankan ayaa waxay ka marakaceen.
Waxaan ahay degmadii u horreysay ee martigelisay koobkan in lagu qabto, run ahaantii si nabadgelya oo amni oo qurux badanna kusoo gebagabaysay, ilaa haddana inaga daydin degmooyinka kale. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siduu ku bilaabmay ilaa iyo siduu ku socday 2-3 sano isdaba jooga.
Runtii maaha markii koowaad ee lagu qabto gobolka. Aad iyo aad waxaan runtii u soo dhaweynayna maxaa wasaaradda waxbarashada dhiirigelinta ay u sameeyeen ardayda.
Ugu dambeyn ayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xogayaha gobolka Awdal oo iyaguna soo gebagabeeyey madashan waxay hadalka ku soo afmeereen.
Wasaaradahan waxaa annaga noo qorshaysan in aanu kor soo qaadno ciyaaraha wasaaradda waxbarashada sida kubadda cagta, orodada, baasketka. Waxaa kaloon halkan aan ka ogeysiinayaa dhammaan gobollada Somaliland in aanna garoonkii si ku meelgaadha u sii joojinnay iyo kooxaha gobolka ka dhisanba, maadaama oon howlo dayactira ay ka socdaan.
Runtii ciyaaruhu waxay ka mid yihiin, waa qayb ka mida maadooyinka waxbarashada ka mid ah. Ciyaarahan ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashadu, horena u soo socday, ayna maanta soo gunaanadayaan dugsiyada sare ee Alnuur iyo Aadan Isaaq. Waan dhiirigelinaynaa, aad baan u dhiirigelinayna, waad mahadsantihiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.